Marka qofka intaas hadduu muddo sameeyo ee wax isbeddel oo dareemi waayo, waxaa jira daawooyin la qaato kuwaasoo block gareeya neerfaha ama xira micnaha dareensidayaasha yacni qaabilsan. Dhididka waxaa laga soo daayaa qanjiradan hortiina ka muuqda ee lagu magacaabo sweat glands. Waxa uu jirka ka caawiyaa isku dheelitirka heerkulka. Balse haddii qofka uu dareemo in dadka ka duwan yahay oo uu si aad ah u dhididayo, gaar ahaan kilkilaha, waxaa qasab ah inuu qaado tallaabooyinka soo socda. Kow waxa waaye qofka inuu isticmaalo antiperspirants wax loo yaqaano ka hor inta uusan jiifan xilliga habeenkii waa inuu isticmaalo. Oo sidan hortiina ka muuqata, yacni noocyadan kala duwan ayay leedahay oo waxa waaye dhididka yacni ka hortagaya. Laakiin bulshada inta badan waxay aada u isticmaalaan deodorantaha wax loo yaqaano ama deodorantska waxaan la laho oo hortiina ku qoran. Tan dhididka ma celiso, shiirka oo keliya ayay baabi'isaa midaan, balse yani dhididka ma joojiso yani haddii aa midaan isticmaasho. Balse midaan kale hortiina ka muuqato oo noocyadan kala duwan leh yani ayaa ah midda sida saxda ah dhididka u joojiso. Marka qofku waxaa la rabaa habeenkii xilliga jiifka wax yar ka hore marka uu jiifanayo yacni inuu ma taqaannaa yacni mariyo. Waxaana fiican aa la lahaa inta badan kilkilaha haddii tin iyo wax lamida ay leeyihiin qofki inuu ka xiiro, yacni bahashaana oo isticmaalo. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Sidoo kale qodobka labaad, qofka waxaa la rabaa sida hortiina ku qoran dharka dunta ka samaysan misna jilicsan inuu isticmaalo, oo dhar adag inuusan isticmaalin, oo funaanada adag yacni uusan ka hoos marsarin shaatiya. Oo qofka inta badan waxaa laga yaabaa inuu dhah dhididka qari oo dhididka iska jooji. So ma taqaannaa dhididka u qariyana waxaa laga yaabaa inuu ma taqaannaa uu funaanad adag oo hoos ka xirto, taasoo dhidid keenaysa micnaha qofka inuu yacni meelo badan oo ka mid ah jirka uusan ka dhididi jirin oo ka dhidida keenayso. Marka haddii ay isticmaasho waxyaabahan antiperspirantska loo yaqaano, yacni way adag tahay yacni inaad dhidido oo yacni funaanad adag iyo wax ma u baahnin, sababtoo dharka yacni ayagaa keenayaba kuleelka ama dhididka ayagaa keenaba. Yani qof markuu huur dareemo yacni oo kuleel dareemo, maadaama yacni funaanad adag inaad xirataa laga yaabaa, shaati ka sii kor xirato, yani meesha aad ka shaqeynaya ama aad joogtana ay tahay meel xoogaa cimilo ahaan kulul ama xitaa hadday kululeen, sida saxda ah qofka yacni ma fiicna dhar aad u adag inuu xirto hadduusan qabow zaa'id ah jirin, sababtoo dharka adag yacni ama yacni badan oo iska dulgashanayo qofka asaga ayaa dhidid ama kuleel fara badan keenayo. Sidoo kale waxaa la dhahaa yacni dharka yacni kalarka cad leh ayaa aada u sii fiican oo markii qoraxda laga hadlayo, oo qoraxda dharka kalarka madow saa ujeedaan yacni qoraxda wuu soo jiitaa yacni, laakiin dharka cad yacni qoraxda reflection waxa la ayuu ku sameeyaa oo dib ayuu iskaga celiyaa. Marka sidaas darteed waxaan kugula talinayaa inaad isticmaasho dharka cadcad haddii ay suurtagal tahay, oo yacni dadka aadka u dhidida aad tahay, sababtoo dharka madmadow ayagaaba ka qayb qaadanaya soo jiidista. Balse dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u isticmaalaan dharka madow si ay u qariyaan dhididka, balse yacni kuleelka asiga ayaa kuu keenayaba ama kuu soo jiidayaba. Inaa fahanteen yacni ayaa rajeynaya. Qofka dharka xoogaa kalar ahaan midab ahaan cad ayaa fiican, sidoo kalena khafiifka ah, duntana ka sameysa. Balse marka la eegayo radiationka ama kaaha ama ilayska yacni gudbintiisa, yacni waxaa aada skinkaada ama maqaarkaada u ilaalinayo dharka madowga ah, oo absorption ayuu ku sameynaya, waa uu nuugayaa heatkaas, jirkana warm ayuu ka dhigayaa ama wuu diirinayaa. Marka dhankaas kale marka laga fiiriyana oo caafimaad ahaan marka la fiiriyo damageka ama dhibaatada qoraxda ay kuu geysan karto, waxaa la dhahaa waxaa fiican dharka madow. Laakiin hadda annaga waxaan ka hadlaynaa dhididka sida lagu yareyn karo. Dhankan kale yacni skinka micnaha maqaarka u fiican kama hadlayno, ee dhididka ayaan ka hadlaynaa. Taasna inaa micnaha qofka oo maskaxda ku haya caafimaad ahaan muhiim waaye. Inaa fahanteen ayaan rajeynaya qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxay tahay qofka inuu ka fogaado cuntooyinka qaar, sida cuntooyinka bisbaaska iyo waxaas lagu daray, spice foods waxaan loo yaqaano, qofka inuu ka fogaado ayaa fiican. Sidoo kale kafeyga ama xitaa shaaha xataa qofka inuu ka fogaado ayaa fiican, oo dhidid fara badan ayuu qofka keenaya, sida gacmaha, lugaha iyo kilkilaha iyo wax la mid ah. Marka qofka uma fiicno yacni shaah fara badan inuu cabo, gaar ahaan yacni markuu shaqada uu sii socdo oo kale. Qofka hadduu shaah cabo kadib shaqo uu aado way dhib badan tahay. Waxaa fiican aa lahaa qofka tusaale oo kale shaah haddaa cabto inaad 30 daqiiqo joogto, kadib aa qubaysato, kadib wax yar intaadan dharka gashanin yacni aad nasato, Kadib dharka aa xirato oo saas aa ku baxdo, yani korkaada markuu qalala kadib, yani saas yani aa ku baxdo. Sidoo kale yacni qofka waxaa la rabaa haddii iskuul aad joogto kale ama dadka aad ku dhidida aad tahay ama jaamacad oo kale ama wax aa barata ama xafiis aad ka shaqeyso, in dhanka daaqada ama dariishada, qofba soo u yaqaana, meesha hawada fiican ay kaa soo galayso inaad fariisato, ama haddii muraaxad ama wax yacni qolkaas qaboojinayo oo jiro oo kale aa shidato ama dhankeeda aa u dhawaato, ayadana muhiim waayo. Waxay kaa caawinaysaa dhididka badan inuu kaa yaraado. Marka qofka intaas hadduu muddo sameeyo ee wax isbeddel oo dareemi waayo, waxaa jira daawooyin la qaato kuwaasoo block gareeya neerfaha ama xira micnaha dareensidayaasha yacni qaabilsan soo saarka dhididka, micnaha soo saarka dhididka, oo qanjiradan sweat glandiska la dhaho active gareeyo, kuwaas ma taqaannaa ay yani ay xirayaan. Marka daawooyinkaasna dadka kuluma taliyo, balse afartii qodob oo hore yani ayaa ma taqaannaa qofka oo sameyn karaa. Lix waxa waaye, dadka qaar qaliin ayaa loo sameeyaa oo waxaa laga saaraa yani qanjiradan sweat glandiska la sida hortiina ka muuqata ayaaba surgery looga sameeyaa, laga saaraaba say dhidid u soo deynin, yani oo kilkilaha ama shaqfasha ama qofka soo u yaqaan yani ay qaleel u noqoto. Dadka qaar sidaas ayaa lagu sameeya hadduu dhididkooda yahay zaa'id waaye. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa lixda shay ee la sameeyo iyo sida loo xakameeyo dhididka. Asalaamu calaykum.